Qaar ka mid ah beeralayda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay telefishinka Hirshabelle ayaa ka hadlay hanaanka ugu wanaagsan ee lagu xakameyn karo webiga Shabeelle oo fatahaad ka geysta deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe marka uu biyo keeno oo karkaarada jabsado, dhibaatada ugu weynna ay ka dhaxlaan beeralayda oo uu jaro dalag beereedkooda. Beeralayda ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laysku garabsado dib u geleelidda kanaaladii iyo biyo-xireenadii gobolku lahaa ee webiga lagu bardhami jiray, beeralaydana keed biyo u ahayd.
Waxaan halkaan aan ka sheegaa fatahaad fara badan inay ka dhacday, haddana ayna haysato ilaa weli. Haddaan beerihii haddana soo baxeen oo dalagii hadda noo dhow yahay, haddana ay wegii naftiisa meelihii shalay aas wax ka bixinaya inay mayna fudud yihiin. Maantana ay tahay 15-ka oo Maarso, Abriil meel lagu gaarin webi as biyo keenaayo oo meeshii ka bilaab ay tahay. Marka dhibaatooyinkaasaan ahaaya haddeen wax tacbanay, waxay aan tacbanay naftakooda meel saarnayn. Haddii ay hay'adina kaalmeeyeen wax noo qabteen, hataa wax meel noo saarnaba, waxay meel noogu saarneen ilihii aa furanba oo macnaha biyaha ay ka baxeen kala hore fatahaadda weyn u daysatay. 9 bilood ay biyo nagu jireen, hadday soo baxa ay soo baxeen beerihii dhaay ahaan u tacabni. Haddii dhaay aan u tacabnina isla markii haddana ilihii yaa furanba, dhibaato fara badan nagu haysta. Marka haddii ana nala kaashanayo in waxaan rabnaa in meelahaas hay'adahaas kaalmo weyn naga deystaan oo waxna la qabtaan Ilaahay idinkiisa biidnillaahi tacaala. Anagana aan meeshii aan ka maqal, maadaama beerihii magacluul marna anjegaan joognaay, marna biyana wa jira.
Waa gartay. Qaabkee baad is leedahay sare waa lagu qaadi karaa wax soo saarka beeraha ee degmada Jowhar?
Waxaa wax loogu qaadi karaa ama kor loogu qaadi karaa beeraha in la helo la buuro webiga daantiisa, la buuro oo buur weyn la dhigo si biyahaas looga jiheeyo oo meel wax loo saabul. Biyahaas faawaa jiri oo macnaha biyaha biyo xireen ah jiri hore ay jirta meel oo biyaha lagu keediyo oo beeraha Balcad dhulkaas laga waraabo. Wixii dhan wax way dadumeen. Hadda webigiina ma qaado biyihiis keena ma qaado, beerihi ku dheelaya, maadaama xilli gaaray xilligiina dib u dhaca ku dhimaadi waaya. Waxaana haysto howla ay macnaha beeraley ay ku aadin ama tuulooyin ay ku aadin, dhibkaas aana haysta. Si aan uga baxnina waxaa looga bixi karaa horaan dowladda waxaa samayn jirtay oo faawaa la bixiyey, waxaa jiray biyo xireenaa jiray, howlahaasoo dhan waxaa qaban jiray macnaha dowladda qaban jirtay. Mana soo gaari jiray. Haddii biyaha bataan waa dowladda gurmanaysa, haddii yaraadana haddana iya gurmanaysa. Lama goorba waa soo badihayen waana yarayhayeen. Xakama keliga ugu la xakamay jiray, hadda xakamaysa ma laha. Ugu wada dirta wa si banaanka aga yimaad Itoobiya aga soo baxo soo dirito waa ku soo aadaa leh meel daan aad ugu celisidna mahayd.
Maxaad is leedahay marka fikir ahaan uu ku habboon in la sameeyo?
Waxaan leeyahay waxay ku habboon tahay hadda in ay hay'adaha waxna qabtaan, ay xoogga saaraan, maadaama oo haddana aan barakac joogno, waxna oo beerihii haddana dalagii naga halaabay, haddana kii hadda tacba lahayn haddana xilligii kale soo socdo. Marka waxaan jecelnahay in ay hay'adaha kaalmo weyn noo deystaan oo meelahaasna laga xiro. Sidii haddaba waa lagu bilaabay buur, waa lagu bilaabay sida buurkaas lagu adkeeyo oo lagu badbaadiyo beerihii in falkeeda la galo. Intaas maxaan ka codsaynahay hay'adaha inay kaalmeeyaan.
Abriil 15-kiis kabacdi waxaa bilowday inta badan sidaan aqaani jirnay roobka gu'a bilowday iyo webigoo yimaado, tacabka beeraha bilowdo. Waxyaaba laga hortagi karo waxaa ka mid ah xilligan saan oo kale camal bisha Maars lagu jiro iyo bisha Janaayo dabayaaqadkeeda iyo Febraayo iyo bilaa jiilaalka in webigaas meeliya uu halis ka keeni karo, wax laga qabto, khatartiisa laga hortago. Sida hadda diyaargarowga beeraha lagu diyaargaroobo, kanaalada loo qodo waa kale camal, kale camal loo diyaargaroobo, in beerta carrigidigeeda markana loo diyaargaroobo. Marka intaasoo ay dhacdo, Ilaahayna uu daawna siiyo, roobkiina yimaado, webigana uu yimaado, mugaas waxaan helaynaa tacabkii lagu tasho karay markii Ilaahay uu naga fakay fatahaadda. Qaabka wanaagsan looga hortagi karo waxaan is leeyahay webigan Shabeellada Dhexe xilligii dowladdii dhexe ay joogtay fatahaaddiisa waa yareed. Waxyaaba ay ku yareed waxaa ka mid ah in mashruucaas weyn oo kanaalka loo yaqaano FAW oo kale camal la bixiyo oo ku shubi jiray dhulkaas beerweyn celi ku shubi jiray, kabacdina ugu diri jiray webiga xagga ugu diri jiray Balcad ugu diri jiray. Haddii biyo xireenkaas saasoo kale camal webiga markii khatartiisa la arka lagu neefi jiro kale camal haddii la dayactiro, waxaan is leeyahay fatahaadda waa yaraahe. Laakiin inta kanaalkaas uu xayiran yahay, uu xiran yahay oon wax laga qaban, webigana aad og tahay in dadka xamiirka iska lahaa jiray webiga dushiisa ay saareen oo geed walbo camba webiga dushiisa uu ku yaallo, xididana uu leeyahay. Xididadaas uu leeyahana mar walba hadday hoos u arooraan, hadduu webiga hal caw biyo uu keeno, uu xididkaas inta raaco oo isla webiga isla marka uu qarxaayo, waxyaabaha keenaayo oo webiga lagu tashayn keenaya ka mid tahay.
Caqabadaha waxaan haysta waxaa ka mid ah xiliyadii waraabkii biyaha ayaa macnaa marna waa badanayaan oo berihii ayay dhibaato ku yihiin, marna biyo la'aanaa jirto. Saas daraaddeed macnaha waxyaabaha mashruucyadii awal loo xakameey jiray xilligii dowladda Horo aa la rabaa kanaalada waaweynaa in loo furo xilli biyaha lagu keediyo, xilli biyo la'aantana loo isticmaalo.
Waxaa kalaa jiro webiga asigane fatahaadkaas waa in caratuur loo sameeyo. Waa run, waxay ahaa jirtay xilliga oraxeedka uu jiro caratuuraa la samey jiray, dambiiliya in cara lagu shubo aa webiga la tuuri jiri, loorariya haddana in cara lagu shubo la buuxiyo aa la saarsaari jiri. Meeshii baldoos uu galaayana baldoosaa la gelinayay oo lagu caratuurayay. Hadda wixii oo dhan waa laga tegey. Waxaan leeyahay beer waa taal, laakiin dadkii oo tacabka haayey amaba tabcin lahaay waa niyo jabsan yihiin. Waxaa keenay niyo jabkaas wax la'aan Ilaahaa keenay. Haddana waxaan rabnaa haddii qolada oo maaragtay maalgeliyiinta oo maaragtay la sheegaayo amaba waa jiraane ina nimanka beeralayda ina hami la siiyo. Maxaa jira, qofka waxuu ku tabcado haddii la siiyo amba loo tabco, waxaan ku tabco haddii la yidhaahdo, waxaan u malaynaa hamiyow bixinaa. Laakiin haddii asiga le leeska fiiriyo, wax soo saar, wax soo saar, wax soo saar la yidhahdo, intee wax ka soo saara? Meel wax ka soo saara male. Dadka oo joogo kii maxay yidhahdaan dowlad goboleedka oo joogo amaba Hirshabeelle, dhul waa yaal. Dhulkii hadduu Ilaahay maadhin wax soo saarkiisa waxayse ku xiran tahay, Ilaahay ku xiran tahay inaa maalgelin la sameeyo. Maalgelin la'aan wax ma laga soo saari karo. Webigaasna ina la caratuurana wax meesha ku jira waaye. Intan dhihi lahay intaas waa.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.